Awood muruq laysugu faano, awood laysku maquunsho, maalmahoodii waa tageen. Ay caburiyaan, u cagajugleeyaan. Maanta oo ay tahay 15-ka bisha Luulyo sannadda 2026, waxaan hortaagannahay maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garoowe. Waxaa garabkeyga taagan qareen Cabdiweli iyo Suweys Gacayte. Waxaan rabaa halkan inaan waxa weye, qareenku wuxuu ka warramay kiisku meeshuu soo maray, hor istaaggii sharci aan waxa weeye samaynay iyo jawaabtii maxkamaddu maanta isagaa si waafi uga bixiyey. Inkastoo aanu islahayn, maxaa la yidhahaa, maxkamaddu maanta Suweys waa ay fasaxaysaa, xeerka warbaahinta Puntland sida uu sheegayo qodobkiisa 18aad, faqradiisa saddexaad, lixaad, toddobaad iyo siddeedaad, qodobka 21aad, qodobka 24aad, waajibaadka guddiga, maxaa la yidhahdaa, sare warbaahinta, awoodaha guddiga sare warbaahinta iyo habraaca waxa weye anshaxmarinta xubnaha warbaahinta, intaasba ay ku xusan yihiin xeerka warbaahinta Puntland baa la marayaa. Inkastoo aan islahayn, ma aysan dhicin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Suweys dhinac ayagay taagan tahay. Maxkamaddu waxay go'aamisay in ay xeeraalinta ku celiso sida uu sheegay Cabdiweli, eedoodana ay soo saxaan. Waxaa halkaasi ka muuqata inay dacwadda ama eedda ay soo diyaariyeen xafiiska xeer ilaalintu inay ahayd mid, maxaa la yidhahdaa, aan bays lahayn, wax aan sax ahayn, ujeedkooduna ay ahayd eed siyaasadeed laga rabay in lagu caburiyo warbaahinta, lagu waxaa weeye cabsi geliyo, loogu booteeyo. Suweys waxay matalaysay warbaahinta Puntland dhan, xarigeedu la islaa kuwa kalaa baqaya, balse baqdin kama noqonaysa, waxay ku noqonaysaa dhiirigelin. Maalintii shalay waxaa lagu xiray sidoo kale magaalada Boosaaso wariye Maxamed Jaamac Maxamuud oo shaqadiisa gudanaya xilli uu ka warramaya wax danta bulshada ku saabsan, xilli uu shaqadiisa watay. Waxay noo sheegeen hay'adihii xirtay inay ku khaldameen, inaysan ogeyn inuu wariye yahay. Xogayaha ururka warbaahinta Puntland ayaa hawshaas ku maqan iyo xubno ka mida ay hogaaminayso guddiga sare ee, maxaa la yidhaahdaa, fulinta ururka warbaahinta Puntland. Waxaan rajaynaynaa maanta gelinka dambe, insha Allahu tacaala, ama beri subaxa horeba, insha Allahu taala, inuu bannaanka soo istaagi doono si xor ah, shuruud la'aana shaqadiisa ku wadan doono. Waxaan rabnaa inaan fariin halkaan uga diro dowladda Puntland oo waayadan dambe soo bilowday, soo laba kaclaysay weerarada ka dhanka warbaahinta, una muuqata inay u soo jeesteen in ama ay xarigba, maxaa la yidhaahdaa, ay kula kacaan qaar ka mid a howlwadannada warbaahinta Puntland. Xarig wax looga qaadaya dad ma ahan, waxaa weeye ma ahan wax annaga shaqadeeda naga hor istaagaya ma aha. In ninka la yidhahdo Maki Xaaji Banaadir baa wuxuu yidhi, maxaa la maar in laysku afuufo, maxay ahayd, maxaa la madfac laysku qaraaco, awood muruq laysugu faano, awood laysku maquunsho, maalmahooda waa tageen. Ma xarig kastoo la sameeyo iyo awood kastoo la yimaado ma aha wax awoodda warbaahinta wax cid istaajin karta ma jirto. Warbaahinta naftirkeedana waxaan ka rabnaa inay si mas'uuliyada u dhaqmaan. Koobka adduunkaa socday waa ujeedeen, waxaa weeye ciyaarahan rabaa inaan waxaa weeye aan ku soo tusaale qaato oo tareetada inaga ilaaliya dhalinyaro, gool iska dhalina. Nimanka waa ka wadanaa, waxaa weeye waa sharci baan kula difaacaynaa, waa iska magaysanaa, xagga gool ha ka dhalina, horey u dhaliya. Waxaan rabnaa shaqadiin inaad si waxaa weeye mas'uuliyad ku jirto inaad waxaa weeye, maxaa la yidhahda, oo anshax leh aad u gudataan, isla markaasina aad naga ilaalisaan, waxaa la yidhahdaa, meelo iyo doldololo iyo waxaa weeye naloo soo maro iyo marmarsiiyo nalagu soo dhex dhuunto la yidhaahdo shaqada warbaahinta in markaas qofku ku mutaysto xarig ama cagajugleyn ama in la yidhaahdo waxaa weye waryahaasa waxaa ku khaldana. Innagu markaan mas'uuliyadda waxaa weye ka soo baxno, shaqadeena si wacan u qabsano, anshaxa iyo xeerka intuu noo ogolaanayo aan ku shaqayno, waxaa sahlanaanaysa sidaa maanta Cabdiweli halkaan u taagan yahay inaan sharci kula doonno, kagana adkaano, aana ku guulaysano. Waxaa weye Puntland ay saxaafadda iyo warbaahinta Puntland si xora oo cabsi la'aana oo faragelin waxaa weeye shisheeye, maxaa la yidhahdaa, dowladeed aysan ku jirin in ay shaqadooda u qabsadaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.